Nacdale idin kortay xataa yowmadiin. Isaga maahe wax allaala wixii yidhi odayga maxaad ku maagtay iyo maxaad u sheegatay iyo maad daysid. Nacdali korkiina ha ahaata xataa yowmadiin. Haddaan ilma xalaal ahay ay dhashay weeye kuwaas. Isagu waabu sameeyey. Kuwa yidhi miyaad daysid iyo miyaad ka aamustid ayaa nacdali korkooda ahaata. Ma ninka yidhi u kala dheereeya Liibaan xadhigiisa ala inaadan cadowsanaaye wuxuu.
Anaa ka markhaatiya oo Ilaahay hortiisa u tegaya oo caddaynaya, ma garat?
Oo weliba u kala dheereeya oo qori dabadii la dhaca. War wuxuu doqonsanaaye.
Dadkaasaad moodaysaa dad wanaagsan, nadiif. Waana yaabna anu kuwa.
Walle kuwa wax ka sugayaan la yaabay. Aniga Ilaahayna kala furaye. Walle kuwa wax ka sugayaan la yaabay.
Dadkan ma oga waxaad la ololeysid, la gubaysid, ama waxaad la gubanaysid, ma oga waxyaalaha kugu soo sameeyeen. Laakiin anigu waan ogahay, maadaama dean ka soo baxay iminkaan iska casilay xisbigoodii iyo systemkoodii, nidaamkoodii xun ee qormunaa. Waan kashifaya ceebahoodo dhan baan kashifayaa iyo mukhatadaadkii iyo bilaanidii kuu maleegayeen moogta.
Anu waan ka gooyey iminka, miyaanay cabaadin? Alla, anu waan ka jaray, miyaanay cabaadin iminka?
Waar may maqlaysaa? Adigu miidiya idaacaddaada waad wadaysaa, aniguna rasaastaan wadayaa.
Waxaa la yidhi laakiin khaati bilaahi buu taagay, khaati bilaahi.
Hooyadii hawas anagu markaan usoo tacbinay 2017-kii doorashadiisa xisbigiisa, yaa aan lacagtii dhaqaalaha u bixinay, codka u bixinay, ma hooyadiisi baan nikaaxnay anagoo ifka soo dejinay lilowni.
Inaga daa islaanto.
Wuxuu muxuu ah ma ifkaan soo dejin anagu miyaan ilowni? Ciro miyaan ilowni anagu? Mana ka dhalay? Ama adaa Liibaan baa dhalay? Ma Liibaan baa la dhahaa? Ciro Liibaan baa la dhahaa? Ma Siciid Ciro la dhahaa? Muse Cabdallaan anagu maxaan u tolnimaan ku helinin, waxaan ku helinin islahan wax khayr qaba. Manaka ifka soo dejinay oo nikaaxnay oo ku ilownay adduunka kumaan ilownay.
War horta taa banka qolcada hooyadii may lahaynoo reer gabdoon baa dego, xaafadayda degto, islaamaha iyagaa meesha ku haystee. Haddaan sagaal jeer soo qoro waaba caadiye. Caawa haddaan dalka joogoon odhan lahaa Israa'iil ma ogoli, tala muxuu igu samayn lahaa? Ile banka annagaaba lahayno, hooyadii may lahayno, gudubi maaha iyo go'dii yarayd iyo go'dii weynayde. Annagaa lahaynoo reer gabdoon baa degee oo in Carab la siiyo ma ogoli, caawana ma ogoli, berrina ma ogoli, saa dambena ma ogoliyo. Anigala waa hantidayadiiye, nina reerkooda ma iibiyo. Ma fataal baanay markaan oday Muuse Cabdallah islaamaha reer gabdoon ee banka Qoolcaday jooga aan u iibinayo? Aniga ma fataal bii moodaya? Isagaa fataala oo gabadhiisa lagu horcaayaa.
Waa odayga, waa oday jilicsan weeye.
De haya, eeg, aniga wuxuu lahaa reerkiina ii fataal ma doqon baana? Waa kee ninka intuu halkan fadhiisto islaamahooda reer miiga iyo odayaashooda reer miiga odhanaya bankiina taar ha lagu wareejiyo, Carab ha la siiyo, ari reere kale leeyaha lagu naaxiyo? Isagaa fataala, shaqadii fataalnimadii buu iga doonaya iyo fataalkiisa yar uu watay dhukur taybaygiisa uu watay labada fataal. Aniga fataalku fataal buu moodayay markaan reer gabdoon fataalayay. Haddaanan waxba kusoo kordhinayn, oonan ceel ku kordhinayn, oonan biyo ku kordhinayn, oonan cusbitaal u haynin, ma waxaan idhahdaa Jaabiri dhulkiinaa xidho? Waan farbaroor baan ku ahay.
Cid la soo qabanaya Ma jirto maanta, cid la soo qabanaya ma jirto wax hadlaya.
Waar horta anigu muftakhir baan ku ahay oo waan ku faraxsanahay inaan ka hadlo iyo inaan soo qoro iyo inaan diido. Waxbana layguma samayno, nabaradii waan ka soo kabday. Taa luquntana Ilaahay subxaana watacaala baa dawada haya, Ingiriiskuna waa wadaa, waa anigaa ka hadlaya oo mid aan u jiifo maaha. Laakiin waxaan leeyahay war baroor baan ku ahay inaan ka hadlay iyo inaan diiday. Sidaadana fataal ma yihi, ban reer miiga iyagu degaan kuu diiday, laakiin adigu gabadhaadaa laguga horcayaa. Adigaa fataala, shaqadaadii baad Ciro iga doonaysay. Ninka marwadiisa shanta inanoo haysa lagu horcaayo ee fataalka ah ee dayuuska ah ee gabadhiisa lagu horcaayo een taaganay ee la leeyay habartu godka ha nagaga jirto ee ay wasiiradiisu gabadhiisa caayaan ee fataalka ciyaalka yaryari canjaladaha ka hayaan waa adiga, Cabdiraxmaanow. Aniguse fataal reer miiga reer gabdoon inaan salaxda biyo ugu geeyo un dhakhtar ugu geeyo mooyaane, dee walaalo waan diiday. Haddaad ka xanaaqayso caawana waan diidanay, berri waan diidanaysaa, dambe waan diidanaysaa, kun waan diidanay. Hadday qalbiga ku dhibayso in yaroon Facebooka ku qoron kuuhi bankaa Qolcaday naga daaya ayaad waxaad ogay u samaysay. Haddee haddaba 2 sanaan wadeeye dhiig kan u dhimo. Bal maxaad iminka 2 sanaan hadlayaaye, saddexda kuu dhimana waan hadlayaaye, miyaad i aamusiin kartaa? Miyaad ka qaban kartaa? Ilaahay mooyaane aadama may qaban karaa? Maya weeye. De maxaad markaa ka sheekaynaysaa? In yar buu ku soo qoray Facebook, waad ka cadhootay. Haddaba maanta muud biqayda ka cadhadaada u dhimo.
Adiga iyo nacdashaad wadatay iyo waxaad walaaqanayso oo dhan waa aniga habeen iyo maalin bartaa ka sheegaya. 3da sanee kuu hadhayna Ilaahay waxaan weydiistaa caafimaad iyo cimri ilaa intaad ka tegaysa habeen inaanan kaa nasan. Marka maxaad la cadhoon? Maxaad la cadhoon? Adiga iyo kii yaraayaad iskudi jirteen, maxaydun la cadhoon? Ordo intaad sariirtii Farduus ka carartaan, sariirtaad tegi jirteen taga iyo halkaa isku kudi jirteen. Khadar Dhukur iyo Ciroy, firaashkii sariirtaan idinku iman jiray taga. 70 jirka inanka yarse laga kaga jira, Khadar Dhukur laga kaga jira in guriga masallaha ugu tegayay ee habartiisana ka baxsada, halkii aad adiga iyo Khadar Dhukur wada hurudeen taga. Halkiin baana wada jiiftaan oon idinkaga imi, halkiibaa wada jiiftaan. Shalay tolena waa kii lahaa Turki baa laysku kudaa, laysku gursaa. Dee isguursada idinkaa iscaashaqsane ayay dhalay. Adiga iyo Khadar Dhukur baa wada seexdee, dee isguursada, Turki isla taga. Fadare ee abna fadare, Isaaqna kuma oga, Garxajisna kuma oga, reerkiina Muse Cabdalla bay ku ogyihin waana ku qariyaan. Ee abna dayuus, war iga daa xasuusinaad wuxuu igu sameeyey. Haddii kale wax badan baan sheegaya, siro badan baan qarxinaya, iga daa.
Waar berita waxaan ku soo oranaya siro badan ee iyagu magaranaysaa.
Wallahi bilahi tala wax badan baan sheegaya haddaan xanaaqay, iga daa. Xanaaqu dadka waa warka uu ka soo saaraay.
Haan isnaga daa. War wax liita weeyaan, war waa ummad liidata. War shacab weynaha Somaliland maqlaya 445-ka. Waa wixii caqli loo ka kaca meesha, waa wixii dhiig loo ka kaca. War meesha waad aragtaa waxa ka socda. War waa la faderiyey meesha. Waa ninkii aan soo dooranay waxuu noqday nin aan xishoonaynin, nin bilaa dhaqana, nin bilaa diina, nin nasabada ku yar tahay, nin caqli xumada caqli xumo leh, nin aan dadkiisa iyo tulkiisa aan ka xishoonayn. Waa nin najaas uu noqday. Marka anaku damiirkeenu na siin waayey, waxaan go'aansanay iminka inaan ciidanka xorta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhaqaajino, jabhadeen dhaqaajino. Uma adkaysanayno. Jabhadahaasuna waxay ku xidhan tahay dala shisheeye. Runtan ii sheegana, waxba iga qarin meyno, waxaan qarinaa ma jirto. We are not hiding anything. لا نخبي شيئا، لا نعرف الكذب والخيانة والمنافقة. نعم، dalal shisheeyaan ku xidhanay oo ilaa 10 sano, 7 sano ku xidhnay oo riboorada gudbinayna mar kastaba. Marka waxa weeye anuma adkaysanayno anaku dalkeena, anaku inaan Ciro xun iyo dad dukaran oo najaasa oo wasakha oo ducufa oo shalayta suulo soo xidha, bal shalaytuu lahaa ka yara dhukurane, magaranaysaa, hadlayay maanta video ka daawanay, kala hadlayay, hadalladiisoo dhan waa kala hadal uu kala hadlayay. Wuxuu ku eedeynaya waxyaalihi Muuse Bixi ku eedeynaya maanta isagii difaacaya. Haddii wuxuu ku eedeynaya maanta isagii, magaranaysaa, u saxsan yahay. Wuxuu ku eedeynaya Muuse Bixi maanta isaga ka hadlaya. Waar munaafaqada intaa leeg wax loo qaadan karaya caqliga maaha. Waxa weeyahay laga codsanayaa annaka na hor istaagi karmaysa horta totally, haba yaraatee na hor istaagi karmaysa. Waayo waxaan nahay dad iyo qabaa'il meesha ku nool baan nahay. Qabaa'ilkaasna hadday kacaan, waxa la yidhaha Somaliland ma jirto. Caawa waa ta socda dagaaladu, rasaasta waa ta socota bariga. Waana xoojinaa anagu waan shubinaa lacagta, waana xoojinaynaa bahasha, waan sii xoojinaynaa dunto. Waxaa lagu qabo, wax lagu qabo ma jirto. Anagu macir waxaan nidhi kaalay meelaha beriiska ku cunana, kaalay noo hanjab baan nidhi, warqad soo qoro ka kacay oo si carruur yaroo adeer u yahay isagu Ciro inay shirkada keensadaan baa guryaheena. Ma nin baa yeelaya gurigiisa inuu imaado ina daaqado laga ag furto iyo qasabado laga ag furto oo isagu faa'iido? War Muse Cabdalla, ma xishoonaysaa? Dad dhaqan xun baa tihiin, waana nigu ololinaa soo maaha. Waxaad la yaabsanadeen waxyaala qaarkood baad la yaabsanadeen marka dadka guryahooda iyo hantidooda aad ku wareegeysaan, aad leedihiin waan teganaayo, mashaariici baan wadanaayo, Yuhuudiya lacnad baan wadanaayo, waxaan deena guryahooda inaan geeno. Maantaas annaka idinku wadkiina isku qorteen, amba Yahuud soo kaxaysta ma futa bicii soo kaxayste. Horta taallana waan wadanaa, ta dalalka muslimka iyo awoodaha xiriirka lena waan wadanaa, iyo quwadaha kale oo iyo shisheeye, dowladda Soomaaliya waan wadanaa. Xan qarana ma jirto. Laa nukhabi shay-an, we are not hiding anything. Fahamtay? Gobolka Sanaag iyo Sool waa red line, ma soo geliso dowladda lukuran, mana iman doontaan. Anytime baan calanka Soomaaliya ka taagi karana, anytime baan magaranaysa anaguna musayaraadkii baashii duushay, anytime baan Xuutiyiinta la hadli karana. Akula kaalaya duqeeya meel kasta soo gala. Haweeyaan, don't try to us. Ima joojino walaa tol walaa Habar Yunis walaa Garxajis walaa Isaaq baan ka aqbalina anaku inuu soo galaan goboladeena. Waa red line, Sanaag waa red line. Waxa weeye Hargeysadiina islaama caasha qushiga iyo dadka masaakiinta aad baadhanaysaan Iyo labada ruuxay isguursanaya leedahay wadaadada iyo sim cardkaad lacagta ku urursanaysa iyo nootayaha lacagga urursanaysa, halkaa ha dhaafina. Waxaa soo maaha. Waxaan halkan ugu baaqayaa nin kasta oo Garxajisa wax heshiis oo i maqleen, daacad baan igu warramaya, qalbi to qalbi. Ninka Garxajisoo nadiifa ayaan, rag iyo dumar, ninta nadiiftaan la hadlaya. Never don't deal business, arrin mashruuc, howl, arrimo hala gelin Muse Cabdalla. Waa anigu si daacadan ugu warramay. Anigu taxta raqaaba muddo waxaan daawanayay reerka 15 sanoaan daawanaya, walaa ugu yaraan 18 sano ayaan daawanayay reerka si u dhaqmaan iyo qaabka u dhaqmaan iyo waa qabiilaystan qabiilaysta dhaaftay. Iyagoo laftooda maanta ninka Muuse Cabdalle ee $10-ka ee shaaha saadkiisu ugu jirto maqaaxi waxba ka iibsan kari maayo, ma tegi kari maqaaxi reer Somaliland ka iibsan maayo. Wuxuu doonaya tobankaa ku farriqayaa maqaaxi Muuse Cabdallah. Bal qabyaaladii halkay ka gasha ayaan tusay adoon muddaan baadhayan dabagelaya dhaqankooda qab way ka duwan yihiin dhaqanka dadka. Marka anaku noo naga maskax badan maysaan idinku sideeda dadka waad ku qadaysay, laakiin anaku waan ugu qoracana, waan ugu casheyna. Haddaan nahay Habar Yunis, naxariisna cidna ma hayno. Xirsigaabkana meesha soo dhigateenna ee imika la cararay xisbigii daanta Habar Washa geeye meesha yaa adeer Xirsi codna ma hayno anaku. Xirsigaabo Cira been buu kuu sheegay, buuri buu kaa iibiyey. Haddaan nahay anaku Garxajis, codan ku hayna ma jirto, codna naga heli maysid, habaralna ku arki kari mayso. Ninkii dowladooda burburiyey baa tahay la dagaalamayay 20-kaa sano ee 17-kaa sano la dagaalamayay, codan ku haynana ma jirto. Tuug baa tahay Xirsigaab, najaas baa tahay, malcuun baa tahay, fadaraa tahay, wasakh baa tahay, wax soo maaha, khaayin baa tahay. Dowladdii Daahir Yaale waxaa tahay ninkii intuu baabuurta soo jarjaray oo jabhad yar soo samaystay la xidhay, markii dambe isaga la xidhay baa tahay. Marka annaka haddaan hayna hanaga sugi lacagta waad lacagtaad soo xaday ee 40-ka adeerkaabaad caayaysay, Siilaayaad caayaysay, ood ku lahayd waa saasaq wuu dhintay oo waa sidaas oo buug ka soo qoraysay. Maanaka naf noo haysaa? Sidaa doonaysa inaan ku aamino Xirsow, sidaa doonaysa inaan ku aamino adeerkaagii xilka ku keenay ee Hindiya ku geeyey ee ku soo tababaray ee cilmi kusoo ee wasaarada kusoo fariisiyey ayaa wax ka sheegtay. Maana ka naf noo haysa? Markaa nafna nama haysa. Waxa weeye waxaan maaga u baxaya waqtiguu soo dhawaada. Wixii Habar Yuunisow qoriina saliidda ku shubta, waa la xisaabtamayaa. Odayga raqda ee meesha la keenay ee Ciro la idhaho lacagteena ku yimi, our money, our cash, our flus, lacagteena maaluna ayuu ku fadhiyaa. Ka matajiya intaad ka matajinaysaan, ha ka xishoonina, lacagtiina weeyaan. Dhiiggiin maanta laygu hajabi mayno. Waa wuxuu annaka nagu imanaya qurbaha ee Munich, ee Frankfurt, ee Vienna nagu imanaya. Odayga dhukurani malcuunsan, qaranka hala bixiyo lacagta, hala bixiyo lacagta, xisbiga hala bixiyo. Walaalayaal, Liibaano ma ka sidaa lacagtii? Lacag Siciid xali Siciidka miyaad haysaa? War bixiya lacagta. Rumaysaan ba ha rumaysanina. Intii uu xisbigaasu jiray qurba joogu ee lacaga ka ururinaya qaaradda Yurub ilaa Australia ilaa Maraykan, nafar Muse Cabdallo laga hayo lacag qaadhaano bixiyo ma jirto. Lacagtaasoo lacag Garxajis bay ahayd xooggeeda, Cidagale iyo Habrinista kale laga soo ururin jiray, soo maaha? Marka maanta iyadoo bahalka diyaara oo bileer ku fadhida ayuu nin kaloo khaayina oo shalayta adeerkii soo dhacay 40 milyan kasoo ugaas ku faari jiray, 40 milyan, 40 jir maxay magaranaysa ayaan ahay, ayuu waxayna ku wareejiyey tacabkeeni iyo lacageeni intaasoo sano ururinay ee hablaha dahabka laga furanayay, ee lacagta laga furanayay, habgadaha laga furanayay. Ciro naclad ku dhacday, habgad furay, habgad furaa tahay, habgadaha hableyna ka furatay Garxajis. Waayaragoo soo qabsa saaxiibkii waa soo furay. Waayarag, waayarag baan ugu digayaa.
Waa salaamaya Siciidow, aad baan ku salaamaya. Waraa marmee meel wanaagsan baad dhigtay Siciidow, halkeed dhigtay caqilka waan salaamayaa. Madasha dadka joogana waa salaamaya dhammaantoodba. Waxa weeye in adeer hadda wixii ka dambeeya kolley dee 2 sanaaba dhammaaday, waa laisu bereerayaayo kolley xaqiiqada la istaabsiinayaa. Waxa weeye dee ilaa annaga aakhira noo shafeeco qaadi maayaan. Waxa weeye haddii waxa weeye wixii lagu heshiiyey, waxa weeye maanta waxa weeye markii kursigii la gaadhay laga baxay, dee annaguna heshiiska waa ka baxaynaa. That's reality, waa ka baxaynaa, waa iska celinaa. Sidii Musabixi loola dagaalamay si kuxuma loola dagaalamaya.
Waxa weeye nebi maaha iyo waxa weeye Ilaahay noo soo diray maaha, waa bini aadam inala mid ah, ma garateen? Marka waxa weeye xaqiiqada waxa weeye waa la iska celinayaa. Sidii shalayto dadka wax loogu sheegaya waa loogu sheegayaa, sidii shalayto dadka waxa weeye runta loogu sheegaya waa loogu sheegayaa, sidii shalayto kuwii ka horreeyey loogu horyey waa looga hor imanayaa. Weliba de innaga especially innaga laga rabaa inaynu ummadda jahayno, weliba beesha dee Habar Yoonis hadday nahay ama Garxajis. Dee Liibaan baaba ku filan oo hadda jooga. Marka waxaa loo baahan yahay in dadka la jiheeyo oo xaqiiqda waxa weeye sidii shalayto loo jihaynay loo jiheeyo. Qoladii waxa arkay xisbigii ka ah oo isaguna maanta galka seefta kala baxay. Anigu waan soo dhaweynayaa dalku inuu mucaarad xoogan yeesho oo awood leh. Waxaa la sheegaya niman basaasiin oo lagu qabtay wasaaraddii duulista hawada, waxa weeye xafiiska ugu sarreeyey. Waxyaabo kale oo badan baa waxa weeye daaha laga qaadaya. Dalku waa inaanu gacanba ku jirin oo waxa weeye waddankuba inuusan gacan ku jirinba oo balaayo iyo baas meesha yuurto oo waddankiiba waxa weeye dad aan la garanayn oo waxa weeye koonfurta Soomaaliya gacanta ku haysa gebigeeda, waxa weeye sirdoonkii iyo laamihii ammaanka iyo waxa weeye wasaaraddii duulistii hawada, in waxa weeye maanta waxa weeye lagu dhex qabqabanayo waxa weeye niman waxa weeye basaasiina oo xogta u gudbinaya sirdoonka NISA ee Soomaaliya. Wallaahi waa khatarteeda waddanku marka meelaha xasaasiya buu waddanka taagan yahay. Dadka meesha jooga maamul waxba kama garanayaan. Meesha de waa markaygii waynu ku nimi, meesha kursiga waxaan ku fadhiisanay waa markaygii. Aqoon iyo caqli iyo cilmi iyo waxa weye wax kale kumaynaan imanin. Ummadda reer Somaliland wax kale inaguma dooranin, waxay nagu dooratay waa markayagii, markayga kursiga na gaadhsiiya. Markayni markii layna gaadhsiiyena de waxaa hore u dhicina waddanka hore uga dhicin baa maanta dhacaya oo aad markhaati ka tihiin oo waxa maanta waddanka ka socda. Dee waxa weeye hay'adihii dowladda waxa weye waxa ka socda inaan waxa weeye shaqo iyo shuqul toona ku lahay. Waxaasna ceebteedu aakhirka u dambeeya inagu mayna soo fadhiisan saadhow. Marka sidii Cabdiraxmaan Tuur maskax weyn nagu dhacdana waxaynu la soo fadhiisan doonaa halkaa, waxaynu la soo fadhiisan doonaa Isaaq baa nagu cadaweyey, Isaaq baa waxa weeye kursiga noo diidanaya, waa la eeriyaday, waxa weeye dagaal baa nagu qaaday, waan la soo fadhiisan doonaa. Iminka baashu dhowdhowdahay, ilma adeeryaalow, maanta aynu gacanta ku odayga meesha ha laga saaro. Kursiga haddii markeeni tahay layna gaadhsiiyo, ku fadhiisa adeerkeen, taladii waddanka loo dhiib, jiha u dhaqaajiyo waayo wakaa Talaabiid iyo waxa weeye Baytulqudus intuu naga dejiyey, waxa weeye Baytulqudusna xaraashay ee gacanta. Marka gacmaha ka qabano oo aynu waxa weeye ummadda ka badbaadino. Maanta maalin ay ka dhowdahay inta beritoole madaxyaalo meel ka xun nala gaari lahayd oo ay waxa weeye nala xumaan lahayd. War maanta odayga gacmaha ka qabano. War maanta waddanka weli dhowdhow yahay inaan ku ceebaabina, maanta aan gacmaha ka qabano oo ilma adeeryaalo dadkan taladooda aynu celino oo iyana ceebtii shalay toole nagu dhacday mid ka xumeyna raacin yaan naanays kale oo beritoole waddanka innaga iyana ina eersanayno hadhow toole innaga lanagu eedaynin. Shalayna oo idinkaa waxa weeye Soomaali weyn adeerkiin waxa weeye maydaan aaminsanayn oo waddanka Soomaali weyn ku waday oo laga eryaday. Maantana adeerkiin Soomaali weyn buu waddankii dhex dhigay, iyana ina eersanin. War ilma adeeryaalo aynu waxa weeye maanta gacanta ka qabanno. Maanta tala inoo taallaa. Inta beritoole waxa weeye xigaalkaa iyo tolkaa inagu meersanayno waxa weeye cadowtimo kale ka kasban lahayn, aynu taladooda u celinonaa. War cid allaale iyo cidda doontaan Muuse Bixi soo ceshataana, mid kala doorataana, ina Xaashi keensataana, cidday doonaan ha u dhiibtaane. War innaga wadankii ma wadi karnay, aynu isdhaafinayn madaxyaal. Anigu xaqiiqada dhabtaa idiin sheegaya, wallahi wadankii lama wadi karayna, because waxa laga hadlaya, waxa la sheegaya, waxan maanta wadankeena yaalla iyo waxa maanta magaalada wadanka, gaar ahaan magaalada Hargeysa gudaheeda ka soconaya, war wax horena inoo soo maray oo la qaadan karo oo ummaddu inaga dhegeysan karto maaha. Wallaahi maaha, bilaahi maaha. Meel xun bay ku socotaa baashu, meel xun bay ku socotaa. Wasiirka duulistii hawada waa in lasoo xidhaa. Wasiirka duulistii hawada Faadax Axmed Nuux waa in lasoo xidhaa, gudaha lasoo dhigaa hadday tala qaadanayso weeyaan dowladdu. Haddii odaygan iyo tiimka la socdaa ay tala qaadanayaan, ninkaa waa inay xidhaan.
Ninkaas waa la qaaday, waa nin khasiise. Muxuu sameeyey?
Dee miyaad ogeyn waxa weeye agaasimiin dhamaaye wasaaradda duulista hawada in la xidhay saaka maanta galabta la xidhay oo la qabtay?
Wallaahi.
Wallahi iyo bilaa iyo tole.
Muxuu sameeyey?
Dee wuxuu waddankaba xogtiisa was nin soo gudbin jiray gebigeedaba.
Al.
Basaaskii ugu weynaa baa la qabtay maanta Hargeysa lagu dhex qabtay, garoonka Hargeysa lagu dhex qabtay. Waana ninkii ugu awoodda badnaa wasaaradda garoonka madaarada, ninkii waa ninka Hawiye Xawaadle Murursada mise Xawaadle.
Xawaadlu waa walaalkii.
Waar iyaga, waar yaahe, waar intii sirtayda Yuhuud loo gudbin lahaa, Xawaadle ha hayo oo Xasan Sheekh ha hayo oo Soomaali ha hayo. Waayo sirteennii dhammayd Musaad baa loo dhiibay, Nacdal baa loo dhiibay, dad ina baabiinayaa loo dhiibay.
Khayrilmaqduubi calayhim waladaaliin baa loo dhiibay. Adna Xawiye iyo Xamar baad ka cabanaysaa. Waar intii sirtayda Yuhuudi hayn layd, Hawiye ha hayo.
Waa seeta. Ha wallahi, meesha way dhamaatay niyo. Meesha way u dhamaatay. Anigu meel ka fool xuntan weliga maan arkin. Ma odhanay "This is our my home country, Somaliland." Waxaad gacanta ku dhigay dad jaahiliina oo dad dadka kale u dhiibaya xilalka, kala cararaya dadkooda iyo nimadooda kala cararaya. Lacanad ku dhacday. Dowlad ma aha, dadkoodii bay kala cararaysaa, dad shisheeye aaminaysa, dad shisheeye cod u cararaysa, kuwoodina waa la dagaalamaysa. Kuwii wax soo gaarsiiya heerkaa ka dhigana ee xishoonaya ee ixtiraamka lahaa ee casiisiinta ahaaya waanay la dagaalamaysaa dadkeedii, dad kale oo shisheeyo lagu cadoona waa soo dhawaysanaysa. Dowlad maaha tan dowlad. Ma rumaysanaysaa, Libano? Iminka waxaa socda dhulboob baa socda. Qoyskii faamiligii ganacsiga ee magaranaysa Cirro kasoo jeeday waxay ku qoraan dhulalka dadweynaha, waxay ku qoraan dad qurba jooga oo kasoo jeeda faamiladooda. Waa Soomaali, waa hantidii dadweynuhu lahaa, dhulalkii dadweynuhu lahaa. Isuma qorayaan direct, waxay isku qorayaan magacii naabti, seedi, hebel hebel
Haddaba la socotaa dhulka islaamaha Garxajis oo dhan aan ka qaaday inuu cayladiisa kala siiyey. Ifraax Ciro saddex dhul bay haysataa oo reerihii lahaa Yurub tan ay joogaan oon la iibin. Jaamac Gaabush bar buu qaatay, Doctoorku bar buu qaatay, Ifraax Ciro bar bay qaadatay, Roode Gaabush bar bay qaadatay, Cabdi bar buu qaatay, Farduus Maxamed Rooble bar baa ku qoran, hable reer Guleeda, Gaashaanbuura, Cali Siciid, reerihii lahaay oo dhan oon ragga dumarkoodii ogeyn oo dhani halkan ay joogaan. Ma waxaad aragtay reer madaxtooyadii fuulay oo dhul aanay iibinin oo ololi kambeynka loogu talagalay iyagu isku qoro, yidhaahdo waa dhulkayagii, waa hantidayadii?
Waa isku wada qaray dee. Halka waxay isku helinaya lacagta qurba jooga lasoo shubay, dhulalkana waa la keedinaya. Ma ogteed maalintii xisbigu waa guuleystay?
Dee Lacagta haba cunaan oo lacag kamaba xisaabinayno. Lacag jeeb waa cunisoo jeeb baabay gasho, say doonaan ha yidhahdaan waynu siinay macataydii, laakiin dhulkii inay iska celiyaan miyaanay ahayn?
Dee ha maya.
Tay u qaataan, ay u qaybsadaan. Weligay dadka iimaan lamaan arag.
Muse Cabdalle waa najaas, najaas baad haanaysaan indheheena iyo caqligeena ku rajistiraysantihiin ilaa Somaliland burburayso anigu duldubinayno, wallaahi bilaahi.